Goobta codbixintu inay noqoto goob furan oo u furan dadka korjoogtada ah iyo warbaahinta waa tiirarka mabaadi'da aasaasiga ah ee doorashada. Say ku dhacday marka? Waxay u baahan tahay inaan wax badan iska weydiinno ama dadkay ku dhacday wax badan aan ka ogaado. Waxaan jeclaan lahaa ka guddi ahaan listi inaadna soo gaadhsiisaan warbaahin ay ku dhacday in la celiyey oo aysan gelin goobihii codbixinta. Waxaanan diyaar u nahay inaan taa xallinno. Markaan saa idin leeyahay, keliya Xamar maaha, Baydhabo, Kismaayo, Garowe, Dhuusamareeb iyo Jowhar iyo magaalooyinka kale ee gobollada ku yaal ee labaad ee loo asteeyey doorashada waa isku wada mid. Marka warbaahintu waa inay helaan inay geli karaan goobta codbixinta. Laakiin warbaahintana waxbaa laga rabaa. Waxaa jira wax u baahan inaan farsamo ahaan isula saxno, waa xiriirka. Matalan, berri hadday doorasha dhacayso, waxaan u baahannahay observerska aan shahaadooyinka siinay iyo warbaahintii aan aqoonsiga siinay ee imaanaysa berri codbixintu ugu yaraan list yar inay maanta soo diraan oo ay yidhaahdaan hebel iyo hebel, yacni intani waa wariyaal, intana waa cameraman, waa dadka berri ku qoran shaqada. Waayo maalin walba dad cusub baa imaanaya. Observerskii laftigooda saas ayaa la rabaa si loo dhigo goobaha checkpointiyada ah ee boolisku ay taagan yihiin ee amniga. Marka haddaynu farsamadaa yar iska saxno, waxaan malaynayaa meesha wax ka khaldameen waa farsamada. Haddaynu farsamadaa marka iska saxno, waxay noqonaysaa inaan saxno in aan warbaahin aysan bannaan istaagin. Aniga shakhsiyan ama guddigeennuba waxaanan marnaba raalli ka ahayn wariye qalabkiisa soo qaatay oo doonaya shaqadiisa inuu ka guto goobta codbixinta in bannaanka lagu celiyo. Haddii xitaa taasi dhacdo, lambaro emergency aan u samaynaynaa oo aan leenahay oo uu isagoo goobta taagan soo wici karo. Marka taas aan farsamo ahaan isula saxno waa qodob. Qodobka kale, guddiyada laba su'aalood baa nagu soo noqda, waan idiin sheegayaa, oo culayskooduna ugu badan yahay oo uuna saaran yahay. Waa wakhtiga doorashada iyo hufnaanta doorashada. Labadanna waxaad moodaa in ay awoodaha guddiga qaarkood kor uga baxsan yihiin. Guddiyadu way dadaaleen, shuruucdii bay sameeyeen, habraacyadii bay sameeyeen. Waad ogtahin ilaa saddex jadwal oo doorasho ayaan soo dayn, haddana wax way socon la'yihin. Doorashadu doorasho dadban bay ahayd, mas-uuliyaddooda inta badan madasha wadatashiga qaranka ayay saarayd. Wax badan oo mas-uuliyaday qaateen, waxaad mooddaa inay xaggaa wax badan ay u noqonayaan. Waa xaqiiqda jirta. Taasaan ka dhihi lahaa waa ta wakhtiga. Laakiin waxaan aaminsannahay haddii doorashadan golaha shacabka la siiyo doorka ay leeyihiin odayaasha dhaqanka iyo guddiyada wax xulaya iyo qabaa'ilka kursiga iska leh iyo guddiyada heer maamul goboleed, in wakhtiga doorashadu uu muddo yar ku dhammaanayo, shaqaduna ay fududaanayso. Laakiin haddii madaxdii maamul goboleedku ay ku xadfan yihiin arrinta, way dheeraanaysaa wakhtiga doorashadu, waayo kala jiitan, wax qancin iyo wadahadallo hoose oo siyaasadeed ayaa wakhtigu ku lumaya. Arrinta kalena waa hufnaanta doorashada. Hufnaanteedu waa biyo kama dhibcaan, waxayna taas ku xaqiijismaysaa in la raaco waxyaabihii shuruucda ahaa ee loo dejiyey doorashada. Waxaa kow ka ah guddiga wax xulaya ee ergada 101-ga ah xulaya inay cad yihiin, waa kow. Ergooyinka la soo xulay inay cad yihiin cidda ay yihiin. Qofka tartamaya inuu xaq u leeyahay oo tartankan aan cidi ku gacan bidixaynayn. Ergooyinka 101-ga ah in uusan musharax gaarihi meel ku xiran karin ama uusan keensan karin waa waxyaabaha aasaasiga ah ee loo baahan yahay in la fuliyo, waajibaadna uu ka saaran yahay guddiyada labada heer. Intaa waxaa dheer, wixii cabasho soo baxa, waxaa jira guddi khilaafaad Oo hanaan leh oo loo madlay in ay xalliyaan wixii cabasho ah ee ka timaada doorashada, oo hanaankii maxkamadda oo kale u shaqaynaysa. Ugu dambayn, hadalka waa idinku yaro dheereeyey, raalli ahaada. Waxaan u baahannahay wadajir inaan marxaladdan uga gudubno. Doorasho in la galo waa fursadda keliya ee dowladnimadeennu ay ku sii jiri karto, waa rajada hay'adaheenna dawliga ah ee shaqeeya ay ku sii waari karaan. Taas marka inaan ka wada shaqayno waa mas'uuliyad warbaahinta kow ay ka tahay. Xasilinta dadka waajibaad baa idinka saaran. Tebinta daahfuraanta iyo wixii khalad ee doorashada ee siday tahay waajibaad baa idinka saaran. Mar walbana waddanku waa waddankeennii, dadkuna waa dadkeennii. In aad ka fekertaan mustaqbalkiisa iyo sidii dadkan la isugu dhoweyn lahaa, la isugu keeni lahaa, loo walaalayn lahaa, oo fariin kasta oo aad diraysaan ummadda ay u noqon lahayd mid qaboojisa oo aan u ahayn mid xanaf ku beerta, waa mas'uuliyad idinka idin saaran. Marka inahaasaan dhihi lahaa, waa idiin furannahay, wakhtigaad noo baahataanba waana soo gaari kartaan. Aniguna bahda warbaahintaan ka tirsanahay, weli idinkama tegin ee ha i fogeynina.